Kulanti wanaagsan, halkan waa SYL. Qodobada wararkeena xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid a dowladda Soomaaliya oo si toosa Etoobiya uga reebtay inay ka mid noqoto howlgalka cusub ee nabad ilaalinta. Haddaba go-aanka dowladda Soomaaliya maanta ay qaadatay iyo Etoobiya sida ay uga falcelin doonto ayaan xogo iyo wararkaaga hayaa. Waxaad kaloo wararkeenna aad ku daawan doontaan qorshihii Axmed Madoobe oo hirgelay, isaga oo magaalada Kismaayo ka wada kulamo ka dhana dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Axmed Madoobe oo la filayo in saacadaha soo aadan tallaabooyin kale uu qaado ayaad warkeena ku daawan doontaan. Dhinaca kale, ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo loo diiday inuu magaalada Kismaayo aado xilli khilaafka dowladda federaalka iyo maamulka Jubbaland uu marayo meel aan waxba laga qaban karin. Waxaad kaloo wararkeena ku daawan doontaan dowladda Soomaaliya oo shaacisay xogta iyo tirada Soomaalida laga soo celinayo dalka Jarmalka, iyadoo dowladda lagu dhaliilayo go-aankan hadda ay qaadatay, iyo diidmo xoogan oo ka timid tallaabada muranka leh ee uu qaaday guddoomiyaha golaha shacabka Sheekh Aadan Madoobe. Macluumaadkaasi iyo waxyaabaha kale ee nagu soo kordha ayaad daawan doontaan. Ee fadlan, haddii aad nagu cusub tahay, waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe saarto janaalkeenna oo aad furato gambaleelka si wararkeenna aad halkan ugala socoto. U diyaar garoowa faahfaahinta wararkaasi. Mar kale kulanti wacan. Haddii aan ku bilaabo warkeenna, daawadayaal, dowladda Soomaaliya ayaa maanta go'aan culus ka qaadatay Etoobiya, waxaana si toosa ciidanka Etoobiya looga reebay inay ka mid noqdaan howlgalka cusub ee 2025-ka ka bilaabanaya Soomaaliya. Go-aankanna waa mid rasmi ah oo dowladda federaalka Soomaaliya maanta ay gaartay, iyadoo dhinaca Etoobiya aan la ogeyn inay u hoggaansami doonto go-aanka dowladda Soomaaliya maanta ka soo baxay. Warbixin arrintan ku saabsan waxaa inoo haya Axmed Wacane.
Dowladda Soomaaliya ayaa ku dhawaaqday arrin aada u weyn, kaasi oo ay bulshaweynta Soomaaliyeed dhagaha u taagayeen maalmihii ugu dambeeyey. Qodobkan ayaa rabaa inaan kula wadaago ee soo dhawaada, saaxiibayaal. Wasiirka gaashaandhigga ee dowladda federaalka Soomaaliya ayaa dhowaan shaaciyey in gebi ahaanba Etoobiya laga reebay howlgalka cusub ee dhowaan la filayo in uu Soomaaliya ka bilowdo sanadka cusub ee 2025-ka horaantiisa. Sida lagu wado, December sanadka 2024-ka oo waxba aysanba ka harin ayaa la filayaa in gebi ahaanba ciidanka ATMIS iyo howlgalka hadda ay gebi ahaanba iskaga baxaan gudaha Soomaaliya, iyadoo la filayo in dowlado cusub ay imaan doonaan oo ay garwadeen ka tahay dowladda Masar, iyadoo Eritreana la filayo in ay qayb ka noqoto howlgalkaasi. Wasiirka waxa uu sheegay inay jiri doonaan invitationo loo diri doono dowladaha xubnaha ka noqon doona howlgalka AUSSOM, asagana uusan degdegaynin oo uusan ka hordhacaynin, laakiin hadda uu sii shaacinayo in Etoobiya gebi ahaanba laga reebay howlgalkaasi. Etoobiya ayaa eersanaysa heshiis ay la gashay Somaliland horaantii ama bilowgii sanadkan aan ku jirno ee 2024-ka bishii January. Heshiiskaasi ayaa dhigaya in 20 kilomitr Etoobiya ay ka hesho biyaha Soomaaliya iyo sidoo kale saldhig military, bedelka Somaliland ay heli doonto ictiraaf buuxa oo Itoobiyana ay noqon doonto dalkii ugu horreeyey ee ictiraafa Somaliland. Laakiin 10 bilood oo heshiiskaasi kasoo wareegatay ma jirin wax hor u socda, islamar ahaantaana fafaalo muujinaya in heshiiskaasi dhaqangal uu noqon karo. Laakiin dowladda Soomaaliya ayaa kusoo celcelin jirtay haddii Etoobiya ay ka baxdo heshiiskii ay la gashay Somaliland, ay markaasi qayb ka noqon doonto howlgalka cusub ee dhowaan la filayo in uu Soomaaliya ka bilowdo. Dhanka kale, waxaa gebi ahaanba istaagay heshiisyo la filayay in Soomaaliya iyo Etoobiya ay markaasi gaaraan oo ay garwadeen ka dowladda Turkiga, iyadoo ugu dambeyna dowladda Turkiga ay go-aansatay in heshiisyadaasi ay dhinacyada marba mar u tagto, kadibna markii lais afgarto kadib laisku keeni doono. Laakiin waxaa muuqata inay sii kala fogaanayaan dowladaha Soomaaliya iyo Etoobiya, maadaama wasiirka gaashaandhigga uu maanta si cad ugu dhawaaqay in Etoobiya ay ka noqon diintay heshiiskii ay la gashay Somaliland, sidoo kaleetana laga reebay howlgalka dhowaan ka bilaabanaya gudaha Soomaaliya. Dhanka kale, iyadoo ay xusid mudan tahay in madaxweynaha Soomaaliya uu tagay dhammaan wadamada ay ciidamada ka joogaan Soomaaliya oo ay ugu horeeyaan dalalka Uganda, Burundi, Kenya iyo sidoo kale Jabuuti, waxaana xusid mudan in Etoobiya uusan marnabo tagin madaxweynaha, taasi oo ka dhigan in markaasi xiriirka labada dal uu mugdi sii galay, iyadoo ay sii muujinaysay fafaalaha in Etoobiya aysan qayb ka noqon doonin howlgalkan. Haddii aan eegno dhanka Eritreana, codsi rasmi ah ayay u dirsatay African Union, waraaqadiis dabajoog ah ayay u dirtay, iyadoo Isaias Afwerki uu sheegay haddii Eritrea looga baahdo ciidan cudud iyo tayaba leh ay diyaar leeyihiin, islamar ahaantana ay Soomaaliya ku taageerayaan. Masaarida ayaa la filayaa in ay Soomaaliya soo gaaraan, iyadoo bilooyinkii iyo isbuucyadii ugu dambeeyey Soomaaliya ugu deeqaysay hub kala duwan, qaarna ka iibisay, iyadoo hubkaasina dhowaan ay soo bandhigtay wasaaradda gaashaandhigga, iyadoo sidoo kaletana la filaya in Masaarida ay soo gaaraan gudaha Soomaaliya bilowga sanadka 2025-ka.
Ayagoo qayb ka noqon doona howlgalkan dhowaan bilaabanaya. Haddaba sidee u aragtaa in dowladda Etoobiya laga reebay howlgalkan cusub, si abadi ahna dowladda Soomaaliya ay ugu dhawaaqday inaysan qayb kaga noqon doonin? Dhanka kalese ma kuu muuqataa in Etoobiya ay gebi ahaanba ka bixi doonto gudaha Soomaaliya, maadaama ay hadda fariisimo badan ku leeyihiin koonfurta Soomaaliya? Qodobkaasi wixii aragtidaada ah qaybta hoose aragti dhiibashada noogu reeb.
Waayahay, waxaan filayaa inaad daawatay xogtaasi ama warbixintaasi. Dhinaca Etoobiya maxaa laga filan karaa? Dadka waxay isweydiinayaan su-aashaasi. Etoobiya laba mid un ayay noqon doontaa: inay u hoggaansanto amarka ama go-aanka dowladda maanta ka soo baxay ee in aysan qayb ka noqon doonin howlgalka cusub, ama inay iska dhiga tirto oo ay sii joogaan dalka, taasi oo haddii ay dhacdo dagaal la isla geli doono oo ay dowladda Soomaaliya qaadan doonto go-aan kale oo midkan ka qaraar. Lamana oga dhinaca Soomaaliya iyo dhinaca Itoobiyaba wax ka imaan kara, laakiin waan eegi doonaa Etoobiya sida ay arrintan uga falceliso ama haddii ay u hoggaansanto go-aanka dowladda Soomaaliya maanta ka soo baxay. Qaybaha hore ee wararkeena ayaa daawanaysaan. Markana magaalada Kismaayo kulamo ka dhana dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa ka socda, iyadoo dhinaca kale xogo aan helayno ay sheegayaan in Ra-iisul Wasaare Xamse loo diiday inuu tago Kismaayo. Axmed Madoobe ayaa waxa uu bandow ku soo rogay magaalada Kismaayo, oo waxaa la xadiday dadka tegi kara Kismaayo, oo Axmed Madoobe shakhsiyaadku u rabo oo keliya ayaa loo ogol yahay inay Kismaayo aadaan, iyadoo xitaa mucaaradka Jubbaland qaarkood la xanibay ama loo diiday inay tagaan halkaasi. Kismaayo xalay iyo saacadii lasoo dhaafay waxaa ka dhacay kulamo ka dhana Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ama dowladda Soomaaliya, iyadoo xildhibaanada labada aqal ee baarlamaankana ay Kismaayo weli joogaan. Amuur arrintan ku saabsan waxaa inoo haya Xasan Axmed Taako.
Madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe ayaa markan u muuqda inuu hirgalay qorshihiisa ah inuu Jubbaland ka qabto doorasho oo asigu u madax bannaan yahay, kadib markii uu u yeertay xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ku metela deegaanada maamul goboleedka Jubbaland, kuwaasoo inta badan dhowaan gaaray magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Axmed Madoobe oo kulan casho sharafa la yeeshay xildhibaanada iyo sanatarada aqbalay dalabkiisa, islamarkaana magaalada Kismaayo, ayaa waxaa lagu waramayaa inay ka wada hadleen sidii Jubbaland ay u qabsan lahayd doorasho ay iyadu u madax bannaan tahay, islamarkaana Axmed Madoobe oo uu hubo inuu 100% kusoo laaban karo. Kulanka dhex mara Axmed Madoobe iyo sidoo kale xildhibaanada ayaa waxaa kasoo muuqday xildhibaano saameyn xoogan ku leh gudaha baarlamaanka Soomaaliya, kuwaasoo haatan ka maqan garabka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaana si weyn haatan u garab taagan qorshaha Axmed Madoobe ee ah in Jubbaland ay ka dhacdo doorasho madax bannaan, iyadoona war-saxaafadeed ka soo baxay madaxtooyada Jubbaland lagu sheegay in uu kulanka dhex maray Axmed Madoobe iyo xildhibaanada oo hordhac u yahay wadatashi ay yeelan doonaan xildhibaanada iyo Axmed Madoobe, kaasoo la filayo inuu dhowaan ka bilowdo magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Inta badan xildhibaanada metela deegaanada maamul goboleedka Jubbaland ayaa waxa ay gaareen magaalada Kismaayo, markii laga reebo tiro yar oo markaasi ka mid ah golaha wasiirada ee Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre. Si kastaba, khilaafka u dhexeeya maamul goboleedka Jubbaland iyo sidoo kale dowladda federaalka ayaa hawada isku sii shareeray kadib markii uu madaxweynaha Jubbaland isaga baxay shirkii golaha wadatashiga qaran, isagoona markaasi si cad u sheegay inuu Jubbaland ka qaban doono doorasho uu asigu u madax bannaan yahay. Dhinaca kale, xoga soo baxaya ayaa waxa ay tilmaamayaan in Axmed Madoobe uu ka biyo diiday dalab uga imaaday Ra-iisul Wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, kaasoo doonayay inuu gaaro magaalada Kismaayo si uu u dhex galo khilaafka xoogeysanaya ee Jubbaland iyo dowladda federaalka. Sidoo kale, mucaaradka dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa si weyn u diidan inay dalka ka dhacdo doorasho qof iyo coda, iyagoona Madaxweyne Xasan Sheekh ku eedeynaya inuu doonayo inuu iska sii fadhiyo kursiga. Hase ahaatee, Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa dhegaha ka fureystay. Si kastaba, Axmed Madoobe ayaa haatan ku socda wadadii uu maray 2019-kii, kadib markii uu dowladdii xilligaas ee uu hogaaminaya Madaxweyne Farmaajo uu si xoogan uga horyimiday, asigoona Jubbaland ka qabsaday doorasho uu asigu u madax bannaan yahay. Haddaba, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ma ka guuleysan doonaa Axmed Madoobe? Sidoo kale, Axmed Madoobe ma ku guuleysan doonaa inuu qabsado doorasho asiga uu madax bannaan yahay? Aragtidaada qeybta hoose ee faallada noogu reeb.
Weli baahinta wararkeena ayaan ku guda jirnaa, warar kale ayaa inoo soo socda. Markana waxaan eegaynaa diidmo xooggan ayaa ka timid tallaabo muran dhalisay oo uu qaaday guddoomiyaha Golaha Shacabka Sheekh Aadan Madoobe. Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa aada uga hor yimid guddi ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya oo uu magacaabay guddoomiye Aadan Madoobe, kuwaas oo ka shaqeynaya xeerarka doorashooyinka Ururada iyo axsaabta siyaasadda iyo sidoo kale guddiga doorashooyinka iyo sohdimaha Soomaaliya. Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa sheegay in shaqada keliya ee labada aqal ay wada qaban karaan ay tahay doorashada madaxweynaha, dib u egista dastuurka iyo xeerka qoondada miisaaniyadda sida uu qabo dastuurka dalka. Sidaas darteeda ayuu yidhi in ay ka wada shaqeeyaan xeerarka doorashooyinka xisbiyada iyo guddiga doorashooyinku waa mid aan sharci ahayn, waxaana iskale guddiga arrimaha gudaha ee golaha shacabka oo keliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dadaal iyo waqti gelinaya in baarlamaanka labadiisa aqal uu marsiiyo damaciisa ku aadan in dalka laga qabto doorasho qof iyo cod ah, isaga oo maalmo ka hor xildhibaanada u tegey kana codsaday in muddo bil oo dheeraada ay sii shaqeeyaan, islamarkaana dadka iyo dalka ay u turaan xildhibaanada, iyadoo go'aankaasi ama codsiga madaxweynuhu ay ka hor yimaadeen mucaaradka iyo xildhibaanada qaarkood oo iyagu u arka in Madaxweyne Xasan Sheekh dantiisa oo keliya uu fiirsanayo, dalkana uu burbur u horseedayo. Ugu dambeyn, haddii aan eegno, dowladda Soomaaliya ayaa shaacisay xogta iyo tirada Soomaalida laga soo celinayo dalka Jarmalka, iyadoo dood arrintan ka dhalatay ay muddooyinkii lasoo dhaafay ay dadka Soomaaliyeed qabeen. Warbixin arrintan ku saabsan mar kale Axmed Wacne ayaa eegaya.
Dowladda Soomaaliya ayaa markii ugu horreysay si faahfaahsan waxay ugu hadashay dadka ay sheegtay in laga soo celinayo qaaradda Yurub, gaar ahaan dalka Jarmalka. Arrinkan ay u dhegtaagayeen dad Soomaaliyeed ee ku sugan dalka Jarmalka iyo guud ahaan qaaraddaasi. Warbixintan ayaan ku faaqidi doonaa ee soo dhawaada, saaxiibayaal. Haddii aan ku biloawno, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa markii ugu horreysay si faahfaahsan oo aada u guda ballaaran waxa ay ugu hadashay dadka ay sheegtay inay ka soo celinayso qaaradda Yurub, gaar ahaan dalka Jarmalka. Arrinkan oo ay horey ugu wada hadleen madaxweynaha Soomaaliya iyo sidoo kale dhigiisa ra-iisul wasaaraha dalka Jarmalka. Wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya, Cali Balcad, ayaa sheegay in Soomaalida laga soo celinayo ay yihiin kuwo dembiyo kala duwan markaasi ka geystay dalka Jarmalka, sida dil, kufsi, kuwaasi oo maxkamaday xukuntay. Balse waxa uu beeniyey inay jiraan Soomaali dalka ku joogta sharci ama aan gelin wax dembi ah in lagu soo celinayo dalkooda hooyo. Cali Balcad waxa uu carabka ku adkeeyey in dowladda federaalka Soomaaliya iyo dalka Jarmalka ay ku heshiiyeen in 20 qof oo xukun xabsi lagu riday dhammaystay dib loogu soo celinayo Soomaaliya, kuwaasi oo aad u yar marka loo eego 80,000 ee Soomaalida ah ee ku dhaqan dalka Jarmalka. Cali Balcad oo wax laga weydiiyey sida dowladda federaalka Soomaaliya ay dib ugu soo celinayso dad geysta dembiye khatara oo ay ka mid yihiin dil iyo kufsi iyo waxa ugu qorshaysan marka ay yimaadaan Soomaaliya, waxa uu sheegay in qofka haddii uu dembi geystay, xukun iyo ciqaabtii lagu ridayna uu dhammaystay, aysan jirin sabab loo sii ciqaabo. Cali Balcad ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya ay baaritaan ku samay doonto in 20-kaasi ay yihiin Soomaali, maadaama wadamada jaarka la ah Soomaaliya muwaadiniintooda qaar ay sheegtaan in ay kasoo jeedaan dalka Soomaaliya marka ay Yurub tagaan oo sidaasi isku dhiibaan. Waxa uuna sidoo kale sheegay in ay xaqiijin doonaan haddii ay yihiin kuwo galay dembiyada lagu soo xukumay. Dhowaan ayaa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu booqasho ku tagay dalka Jarmalka, waxa ayna arrinkan ka wada hadleen ra-iisul wasaaraha dalkaasi. Ugu dambeyn, dhowaan markii uu soo baxay warkan ah in Soomaaliya ay soo ceshanayso dadka ka jooga Jarmalka, ayaa waxaa inta badan arrinkan si aad ah uga falceliyey Soomaalida ku dhaqan dalka Jarmalka iyo guud ahaan qaaradda Yurub, iyo in Soomaaliya wakhtigan aysan diyaar u ahayn ayna qaabili karin dad Soomaaliyeed oo cusub oo kasoo noqda qaaradda Yurub. Haddaba qodobkan wixii aragtidaada qaybta hoose aragta dhiibashada noogu reeb.
Wararkaasi ayaa xilligan Soomaaliya iyo caalamka ugu waaweyn ood ku mahadsantihiin daawashadiinna. Dhammaan wararkan waxyaabaha ka soo kordha halkan ayaad kala socon doontaan. Haddii aad nagu cusubtaa, nagu soo biir oo saaxiibadeena ka mid noqo. Intaan ku kulmeyno wararkeena kale, nabadgelyo.